Dowladda hoose ee Xamar ayaa soo saartay amaro ku aadan in ganacsatadu ay qaataan shatiyada dhinaca ganacsiga, islamarkaana ay bixiyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay. Wariyeena gobolka Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Ina Qarshe, oo kulan la qaatay saraakiisha qeybaha degmooyinka gobolka Banaadir ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ayaa ugu baaqay ganacsatada reer Muqdisho ee aan lahayn shatiga lagu ganacsado inay qaataan, halka uu sidoo kale ugu baaqay darwaleeda isticmaasha mootada nooca bajaajta loo yaqaanaa inay bixiyaan canshuurta uu dalka ku leeyahay.
Dadweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shatuudda waa inay qaataan. Ciidanka ilaalinta deegaankana waxaan faraynaa inay si toosa uga shaqeeyaan shatuudda. 17-ka degmo ee aad la shaqaysaan waa inaad si fiican uga howlgashaan. Shatuuddu waa inay halkan timaadaa. Qof aan sharci lahayn, waa shati lahayn, waa inuusan ganacsan, ayadoon lagu xadgudbayn, ayadoon la aflagaadaynayn, ayadoon si xun loola hadlayn. U sheega waa inay shatuudda qaataan. Waxaan kaloon farayaa u sheegayaa dadka leh mootooyinka bajaajka, waxaan ka codsanaynaa war dalka adinkaa iska leh, dalkuna canshuurtiina ku dhaqan yahay. In laydin bursado ma ahan, in laydinka daba orda ma ahan. Adinkana sharaf darray idinta, ciidankana sharaf dhibay u tahay iyo dhibaato. War bixiya canshuurta laydinku leeyahay. Kuwa habeenkii shaqaysta oo maalintii meel dhigta waa laydinla socdaa.
Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar, Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Ina Qarshe, ayaa dhan kale tilmaamay in saraakiisha iyo ciidanka ilaalinta deegaanka lagula xisaabtami doono howsha ay bulshada u hayaan.
Ma ogolin cadaalad darro, ma ogolin shaqa sagsaag, ma ogolin leexleex. Waa inay siday taha loo qaataa, shaqada loo qabtaa. Waa in amarka madaxa siday taha loo fuliyaa. Aniga waa lay amray, anna waa idin amrayaa, guud ahaanna waa naloo wada amray, oo ama sharcigaana amraya ama madaxdeena amartay. Waa siday tahay in loo qabtaa. Waa in cadaaladda laga shaqeeyaa, waa in dadweynaha loo turaa, waa in dadweynaha la fahamsiiyaa dowladnimada waxay tahay. Waa inaan dadweynaha lagu xadgudbin, xaqa wax lagu leeyahay laga qaada loogu leeyahay.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.